Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana Muxamada cabduhu rasuulu, ama bacd. Walaalayaal, khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, laakiin dad badani aynu uga faa'iidaysanin sidii loogu talagalay, bal laga yaabo inay ku noqoto niqma. Hunaaka nicma wa hunaaka niqma. Nicmadu waa nicmo Ilaahay ku siiyey, laakiin nicmadii haddaad ka faa'iidaysan weydo ama aada si xun uga faa'iidaysato, niqma iyo adiga halaag kugu noqonaysa. Waa allisaan, waa carabka Ilaahay uuna siiyey. Waa silaax duu xaddayn baa la yidhaha, waa bir laba af leh, waa bir wax fiican kuu goyn karta. Kalaamu rabbi alcaalamiin baa lagu aqriyaa, waxa addooni baa lagu caddeeyaa, sunnada iyo diintiiyo shareecada lagu bartaa, dikriga Ilaahay iyo tasbiixda lagu hayaa. Waa nicmo. Mar labaadna wuxuu noqdaa niqmo, aafo iyo balaayo adiga kugu socota. Qiibi iyo xam baa lagu sameeyaa, namiimi iyo dad isku dir baa lagu sameeyaa, fuxshi iyo cay baa lagu sameeyaa. Maanta waad aragteen waxa baraha bulshada yaalla, dadkii xishoon jiray, dadkii da'da ahaa, hooyooyinkii, odayaashii, akhyaartii, dhallinyaro warkeeda badaa, oo wax laga xishoon jiray oo qofku afka una ka sheegi jirin ayaad arkaysaa qofkii maanta inuu la fadhiyo miidhihi iyo meel bannaan uu la fadhiyo. Haddaba Allah subxaana wa tacaala markuu abuuray lisaanka oo carabka ah, wuxuu u abuuray in lagu hadlo, umuurta khayrka ana lagu sheego, qofkuna uu ku caddeeyo waxa ku jira laabtiisa. Waa sida waxa kugu dhex jira inaad ku caddaysaa loogu talagalay umuurta adduunyadaada iyo midda aakharaba. Allah subxana wa tacaala nimcadaa isagoo inoo sheegaya baa wuxuu ihi: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Ilaahay dadka wuxuu baray albayaan, albayaan waalifsaax, in wax la caddeeyo. Xaggee lagu caddeeyaa? Carabkaa lagu caddeeyaa. Laakiin in badan oo dadka ka midihii ugama faa'iidaystaan sidaa, bal waxay u isticmaalaan cudwiga iyo xubinka shay kale oo iyaga dhibaato ku noqonaysa. Waxaadna ogaataa qof walbow, carabkaagu waxa uu sheegayo fa anta muxaasabun calayh, waa lagu xisaabin doonaa. Allah wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laba malag baa jira garbaha kaa saaran, qoraaya waxa afkaagu sheego. Haddaba adigu ama badso ama yarayso ama xumee ama wanaaji, waa hawl kuu taalla, waa shay lagaa qoriye ogow. Rasuulka sala allahu alay wasalam baa dadka asxaabta weydiiyeen. Wuxuu yidhi mar la weydiiyey carabkan, waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, ma waxaa naloo qabanayaa waxa afka aan ka sheegayno? Erey aanu iska nidhi miyaa naloo qaban? Istiqraab marka isagoo la yaaban kelimadaasa wuxuu yidhi: fakiladka ummuk, war hooyadii weyday, wahal yakubu nnaasa fi nnaar, ma wax kalaa dadka naarta ku tuura, calaa wujuuhihim ow calaa manaakhirihim, oo weji weji naarta dadka ugu tuura ama sansanka iyo xagga hore ugu hambooriya, ilaa xasaa'idu alsinatin, wax carabkoodu uu keenay ma oge, ma wax kalaaba dadka naarta geliya? Yacni waa shayga ugu badan oo dadka naarta geliya. Walidaalika ayuu rasuulku sal alla alay slam taxaddi waxaa weeye car sidaasoo kale baabuu ku galay oo wuxuu yidhi: car yaa ii damaanad qaada waxa labadiisan lafood ee garka ku dhex jira? Waa maxay? Waa carabka. Iyo waxa labada lugood ku dhex jira oo xubinka taranka ah, labadaa inuusan xumaan ku samaynaynin yaa ballantaa ii qaada, aniguna janno aanu ballan qaadaabu. Marka warrama, waa taxaddi, marka waa hawl adag. Ayib, rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu alay slam kelime innaga inala fudud, erey aada iska tidhi oo iska sahlanaa baa suuragala ogow inaad jannada ku gasheen. Hadda markii ummadda oo kale haddaan kelimad mithaal ahaan u soo qaadano, ummadda islaaxinteeda iyo hagaajintooda iyo beelaha.
Markay dadku isku dhacaan iyo qabaaisha dadka islaynaya iyo hal kelimo oo qof yidhi baa laga yaabaa inay dhiig iyo dad isku dhammaan lahaa ay hagaajiso. Halkaa kelimo janna lagu galaa. Ayib, opposite-ka, hal kelimood iska tuurtay oo aad iska tiri oo laga yaabo inaad musaax iyo adugu ulahayd kaftan xitaa, baa fitani ka dhalatay, fitantii baa ummadii ku halaagsantay, iyadana naartaa lagu galaa. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaan illaah. Qofku hal kelimuu ku hadlaa, laakiin kelimadaa waxay ahayd kelimad Ilaahay raalli gelisay. Laa yulqi laha baalan, dankamuu gelaynin, wax qasadoo weyn kalama lahayn, laakiin kelimadaa waxay la kulantay ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ahayd. Waxa weye yarfacu Allahu biha darajaat, Ilaahay qofkaasuu darajooyin buu kor ugu qaadaa. Sidaa u basiidkeeda, ina alcabda layatakalamu bilkalimati min sakhat illah, kelimuu qofku dhahayaa oo Ilaahay cadho gelinaysa, laa yulqii laha baalan, laakiin dankamuu lahayn, wuu iska tuuray, laakiin kelimadii buu Ilaahay ka carooday subxaana. Kelima Ilaahay cadho gelisa bay ahayd. Yahwi biha fi nnaar, fii jahannama buu qofkaas ugu sii hoobtaa oo ugu dhacaa. Marka xubinkaas loogu talagalay in la ilaaliyo oo waxyaabaha aan waxba u tarayn laga ilaaliyo, aafaad badan baa lagu kasbadaa. Waxaa ka mid a aafaadka alkalaam fi ma laa yacni shaks, waxyaabaha qofka aan muhim u ahayn, shay aan waxba kuu tarayn adduun iyo aakhartoona, ayib, bal aan ku dhibaynin kuna anfacaynin, inaad iska daysana ay sahlanayd, bal idaacatu lwaqti kugu jiro. Waa dadka meelaha la taagan turorogta oo kale iyo markii oo halkaasoo kale, waxaa laga yaaba labada salaadood inta udhaxaysa maqrib iyo cishaa inay halka intuu qofku masaajidka ka cararo uu istaago baarkinka intaa inuu hadlaa suuragala. Wuxuu ka hadli iska badaa, xan ma aha, qiibo ma aha, isku dir kamaba hadlinba, wuxuu ka hadlayaa waxaan faa'iida u lahayn. Kanaa sidaan yidhi iyo idaacad hebel baa maanta waxaan sheegtay iyo kanaa waxaan intaa bimujarad waqtigaagii wuu dayacmay. Waqtiga waa loo weydiin oo qiyaamada waa la iswarsan. Waxaan ku anfacaynin baad ku hadlaysay. Rasuulku muxuu yihi sal lla ly slam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa, valuega qofku muslimka uu leeyahay waxaa ka mid a waxaan waxba ku taray inaa iska dayso, taasaaba qiimaa. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha carabka uu keeno alghiiba. Ghiibadu waa xanta. Xanta waxaa la yidhaahdaa waa qof ood ceebihiisa aad sheegto, ama isagoo kaa maqan, ama xataa hadduu kula joogo uusan raalli ka ahayn. Ceebtaas waxay noqon kartaa akhlaaqdiisa, khilqadiisa iyo abuurkiisay noqon kartaa, jirkiisa iyo xubnihiisay noqon kartaa, nasabkiisa ayay noqon kartaa, ficil uu sameeyay noqon kartaa, qowl iyo hadalkiisa oo dhaadhaajin iyo waxyaabo kale aad ku samaysay noqon kartaa. Wuxuusan jeclayn, xitaa hadduu shaygu ku sugan yahay laakiin usan jeclayn, yucaddu ghiiba, xan baa la yidhahdaa. Rasuulkaas sidaa ku sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Allahna isagoo inooga digaya baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtum. Ha, marka xanta waa dhanigii, dhanniga xun. Fa rasuulkuna wuxu uhi sal lla ly slam, dhanniga iyo maluhu isagaaba beenta ugu daranba. Marka kaasaa laysu diiday. Ayib, waxaa ka mida oo kale waxyaabaha isaguna carabkani keenoo xun waxaa la yidhahda annamiima. Namiimadu waa dadka isku dirkooda, waa warka oo loo kala qaado oo calaa wajhi ifsaad, in la fasaad. Haddaad dadka wej fiican ugu kala qaado, wax fiican u kala geyso, waa wax fiican. Laakiin inaad wej xun ugu kala qaado iyo kashf wax adiga, namiimada waxaa ka mid a wax lagugu aaminay inaad sheegto ood qof kale u gudbiso, ifshaau sir, shay sira inaad faafiso. Rasuulku wuxuu yuri sal ly slam: laa yadkhulu ljannata qataat. Qataat ay namaam wey, jannada ma gala la yidhi qofka dadka isku diraayo ma galo. Waxaa ka mid a waxyaabaha ee aafaat lisaan alfuxsh. Fuxshu waa maxay? Waa hadal xun iyo sabigii dadka oo la caayo. Waalidkaa ma caay, waalidkaabaad caayi mararka qaarkood. Rasuulka waa la weydiiyo: yaa Rasuul Allah, ma qof baa waalidkii caayaya oo ku dhiiranaya aabbihii hooyo? Haa buu yidhi. Oo qof kalead aabbihii caayaysaa, aabbahabaa la caayaya. Qof kalead hooyadii caayaysaa, hooyadaabaa la caayaya. Marka yaa usoo jiiday waalidkaa caayda? Yaa usoo jiiday? Adaa usoo jiiday.
Fuxsh alkalaam waa hadallada xun, albadaa'a, allacn, waa warka maaragtay aan faa'iidada lahayn oo xun weeyaan. Waa carab dheeraanta waxyaabaha la yidhahdo. Waa waxa maanta dadkeennu ku dhumeen, ku fasahaadeen baraha bulshada iyo sida xunee loo adeegsado. Ummaduhu inala mid ma ah, innagaasaa u dhex fadhina, gabdhaheennii iyo raggeennii, odayaashoonnii, maamooyinkeennii ba wada dhex fadhiya, oo qof waliba aad mooddaa inuu ku ciilbax la yidhi, oo cayda saarabta u cabir, oo wixii xumaay laga xishoon jira saarabta u dheh, oo waxyaabihii cawradaha ka sheekee. Waa fuxshulkalaam weeyaan. Marka isaguna waa waxyaabaha carabka aan loogu talagelin ee sida xun loo adeegsado. Waxaa ka mid a sukhriyada iyo istihzaa, waa jees jees isaguna. Waxyaabaha qaar inuu qofku uu qof kale uu ku jees jeeso isagoo xaqiraya dhinaca rabo, jeesjeeskaasaa ka yimaado. Allana wuu nooga digay subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min nisaa'un min nisaa'in. Ilaa inta kaloo dhan yaa ayuha aladiina aamanuu baa lalahaa. Waxaa la yidhaha arrimahan ceebaynta oo qof wax ka sheega ah iyagaa kusii badan baa layidhi, dumarkaa xitaa ku badan. Walidaalika baa si gaara loo xusay, oon lagu daynin in raggii la dhexgeliyey, gaar baa loo soo qabtay, walaa nisaa'un min nisaa'in baa layidhi. Ayib, marka waxyaabaha lainooga digay waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, jawaarixdeenna iyo xubnaheenna Ilaahay ina siiyey ee tirada badan. 360 xubnood buu insaanku leeyahaa la yidhaahdaa. Xubnahaas iyaga ah oo kulligood ka dambeeya qalbiga uu maamulo, oo iyaga naftoodu la hadlayo oo dhahaya alla nooga baq. Xadiis rasuulka sala allahu alay wasalam, Sheekh Albani Xasan uu ka dhigay, baa wuxuu yihi: idaa asbaxa ibnu aadam, qofka markuu waagu u baryo, fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan, acdaada dhanbaa yaa takhdacu lahu, carab waxay u khuduucaan allisaan, waa carabka iyo qalbigu, waxyaabaha ugu xoog badan oo qofka carabkay marka dhaarinayaan. Waxay leeyihiin ittaqi illah, way waanin, way wacdinayaan, ittaqi illaha fiina, war carabow alla nooga baq, alla nooga baq oo annagu adiga ayaan ku daba soconnaa. Fa in istaqamta istaqamna, wain icwajajta icwajajna, haddaad toosnaato waanu kula toosnaan, haddaad qalloocatana waan kula qalloocanaynaa. Maxaa jira? Hal kelima oo carabka ka soo fushay baa naartii loogu hoobtay, sooma? Acdaadii iyo xubnihii kaloo dhan yaa geliyay naarta? Isagaa sabab ugu noqday. Isagaasay iska dhaarinayaan oy iska wacdinayaan oy waaninayaan. Walidaalika yaa salafkii aad bay carabka uga hadli jireen. Abubakar radia allahu canhu wa ardaah baa wuxuu intuu, waxaa la yidhi, maalin maalmaha ka mid ah intuu qabtay carabkiisu saa u qabtay, yaa wuxuu yihi: haadaa awradani almawaarid, kanaa meel walba i gelinaya. Haadaa awradani almawaarid, kanaa meel walba i gelinaya. Ayib, Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu wa ardaah isaguna carabkiisiiba wuxuu ka dhigay qofuu la hadlayo oo gooni ah, sidii laba ruuxoo wada hadlaysa. Wuxuu yidhi: wayxak, carabow, magiciiba sidaas oo kale, wayxaka, magacaa jiriya, qul khayran, khayr sheeg, taqnam, waad khaniimaysan, waad wax fiican baad heliye, war jannaad heliya, khayr sheeg. Ayib, aw iskut can suu'in taslam, ama xumaanta iska daa iyo sharta, waad nabadgeliya. Xadiidkii muxuu ahaa? Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xagee lagu sheegaa khayrka? Afka soomaa, carabka. Marka waa xadiidkii macnihiisii, ama khayr sheeg ama iska. Marka carabow, wax fiican sheeg, meel fiican baad aadiye, waxa xun iska daa, waa nabadgeliye, waxba laguma haysto. Wailaa buur, haddii kale ood xumaanta dayn weydo, fa inaka faclam anaka satandam, walla waad qoomamoon doontaa, nidaamaa ka dambayn doonta. Marka wacdigaa Ibnu Cabaas carabkiisa uu leeyahay kulligeen buu inoo yaallaa. Abubakar iyo waxa uu samaynayo uu qabanayo kulligeen buu inoo yaallaa. Annaguna waxaa nahay mukhaatabun, qof lagula hadlaayo. Marka aan ilaalina carabkeenna, waxaan faa'iide inoo lahayna aan ka dhowrno biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
أيها المصلون، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
الله.